Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisleyda oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka fuliyay magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug.
Maamulka gobolka Banaadir oo soo bandhigay in ka badan 30 goobood oo lagu qaban doono doorashooyinka qof iyo codka ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta lasoo taagay rag dil iyo dhac u geystay dad shacab ah oo xoolo safrinayay.
Wejiga koowaad ee wadaxaajoodka farsame ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka dhacay Ankara.
Puntland oo dalkooda dib ugu celisay tahriibayaal Itoobiyaan ah oo isku dayay inay soo galaan deegaanada maamulkaasi.
Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karan duurnimadan waxa uu noqonayaa
Xamaas oo meydadka maxaabiis Yuhuud ah ku furanaysa boqolaal Falastiiniyiin oo xiran.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaa maqasheen waxay ahayn qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duurnimo Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Cabdiyare iyo Shukri Baryare ayaa soo jeedinaya.
Haddii aynu ku bilowno, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ayaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka fuliyey magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka Macawisley ayaa howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab waxay ka sameeyeen magaalada Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiisha ciidamadan oo iskaashanaya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaana sheegay inay beegsadeen fariisimay Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi, islamarkaana ay burburiyeen saldhig ay kooxdu halkaasi ay ku lahayd. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay sawirro ay ka soo qaaday goobaha howlgalladu ay ka fulisay ee magaalada Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa sii xoogeysta howlgallada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii ciidamo dheeraad ah ay geysay dowladda Federaalka Soomaaliya si ay u xoojiyaan ciidamada. Howlgalladan ayaana sidoo kale waxay yihiin kuwa lagu sii laba jibaaraya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Sidan oo kaleeta maalmo ka hor ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa waxa ay weerareen fariisimo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Maalin ka hor degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud oo ah xarunta weyn oo kooxda xilligan ay ka maamusho gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa lagu weeraray sargaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxay dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegtay in sargaalkaasi dhaawac halis ay gaarsiiyeen ciidamada deegaanka oo iyaga weerarkan qorshaysan fuliyey.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay soo bandhigeen in ka badan 30 goobood oo lagu qaban doono doorashooyinka qof iyo codka ah. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa weli si weyn ugu adkeysanaysa in doorashada soo aadan ee dalka ka dhici doonta ay noqon doonto mid doorasho dadweyne, isla markaana shacabka Soomaaliyeed ay go'aamin doonaan cidda hogaamin doonta oo codkooda ay ku soo saari doonaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa si weyn ugu diyaar garoobaya doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhici doona degmooyinka gobolka Banaadir, iyada oo la diyaariyay durbo xarumo dadweynaha ay ku codeyn doonaan.
14 goobood oo kaliya ayaa waxaa laga diyaariyay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaas oo ka mid ah meelaha laga codeyn doono, waana mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in ka degmo ahaan ay diyaar u yihiin si la mid ah siday u diyaar garoobeen degmooyinka gobolka, waxaana uu sheegay in dalka uu u dareeray doorasho dadweyne.
Muddo 20 beriya ayaa waxaa soo socday kormeerkii lagu tagayo goobihii loogu talagalay inay dadku kuna codeeyaan iskuna diiwaan geliyaan. Bahda saxaafadda, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Ilaah ayaa mahad iska leh. Dabcan sidii ay sheegeen xubnihii iga horreeyey oo halkan ka hadlo, guddiga doorashooyinka qaranka xubnaha ka socda iyo agaasimayaashii hawshan ku jiray oo la shaqaynayay guddiga, 20-ka degmo oo magaalada Muqdisho gobolka Banaadir ku yaalla guddigu soo maray. Halkan waxaa guddigu hadda ay ka sheegeen kormeerkii ay soo sameeyeen 142 xarun inay hadda diyaar tahay oo 20 beri 20-kii degmo lagu soo maray. Waxaan rabnaa inaan sii siyaadinno oo intaas xarumaha laga sii siyaadiyo. Fayskii koowaad ayaa maantay soo gebangaboobay, wayna sii soconayaa xarumaha in la sii siyaadiyo. Guddoomiyaasha degmooyinka waxay ku jiraan inay u diyaargaroobaan goobahaas in la sii siyaadiyo. Saas ayaana maamulka gobolka oo guddoomiyaha gobolka u horreeya amar uu ku bixiyey mar kasta oo goobaha la badi karo in la badiyo. Guddiguna markaas dee maahan maalintii ugu dambeyday, shaqadoodu weli kow iyo laba ma joogto, inay ku noqdaan goobaha laftirkooda marar kaloo badan lagu noqon doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, hawl badan ay u dhimantaha. Gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay, u diyaarsan yahay, u taagan yahay doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay, shuruucdii lagu qaba lahaa mar hore baarlamaanku u ansixiyey, guddigii uu diyaar u yahay meelaha ugu horreyda oo lagu bilaabi doono ama lagu geli doono ama dadka ugu horreeya oo diyaarka u ah inay yihiin dadka gobolka Banaadir degan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta la soo taagay rag dil iyo dhac u geystay dad shacab ah oo xoolo safrinayay. Cabdiqani Cusuble ayaa ka waramaya.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybteeda 27aad maanta waxaa la soo hor istaajiyay afar eedeysan oo lagu eedeeyay dilka hal marxuun iyo sidoo kaleeto dhaawac ay u geysteen qof kaleeto. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay marxuumka ay dileen kadib inay ka siibteen dharkii uu xirnaa, sidoo kalena ay ka dhaceen xoolo nool oo uu lahaa marxuumka. Maxkamadda ayaa la soo hor istaajiyay iyadoona su'aalo laga weydiiyey dhibaatada ay u geysteen marxuumka iyo sidoo kaleeto qofkay dhaawaceen.
Dilka waa jiraa ilaa kas maahan dilka.
Dil ma geysatay?
Dil waa geystay.
Marxuumka halkan ku qoran ee ah marxuum Cabdullaahi Sanay Mahdi, adiga ma dishay?
Waa dilne, ilaysan kas uma dilin anaga.
Xasan Macow Maxamed adiga ma dhaawacday?
Waa la dhaawacay.
Adiga ma dhaawacday? Dad kale ha ka hadlin.
Ana ma dhaawacan, aniga ma dhaawacan aniga, taas kor malii saaraa taas.
12 neef oo lo ah adiga ma dhacday?
Ma dhicin taas, doodaa ku taas.
Ninka aniga ma dilan, laakiin goobta lagu dilayay waa joogay.
Dhaawaca oo lagu soo eeday ee ah inaad dhaawacday Xasan Macow Maxamed, maxaa kaga jawaabaysaa?
Wax dhaawacaa geysta ma jiraan, laakiin barta waa taaganahay.
12 neef lo ma dhacday?
Wax loo ah kama dhicin, laakiin xoolo waa wateen.
Lacagna?
$3 iyo fiisi ah.
Aa dhacday?
Ah.
$3 yaa ka dhacday?
$3 wiilashan ila jiro aa nabarkii kusoo tuureen, ana xataa garamaayo ninka.
Fal burcadnimo ma geysata adiga?
Ah.
Maxaa xadday?
Waxa maxaa nool wax xalala daba joogay.
12 neef oo lo ah ma dhacday?
Maya.
Wax ma ka dhacday?
Yaa wax dhacaa wuu socday.
Ma la socotay?
Ah.
Maxaa qaabilsaneed markaadi?
Aan xoolaa celi soo celi, alaa yare bax.
Yaa?
Alaa yare xoolaa celi.
Intee ku haysa? Intee ku celinaysa?
Meel oo far camal oo keliya oo dhungo ah.
Aa ku celinaysa?
Ah.
Waa ka mid ahayd qaybta waxaa qaabilsaneed lo'da in la celceliyo ah.
Ah.
Qori ma wadatay?
Qori maya.
Maxaa wadatay? Hubkaada muxuu ahaa?
Garbaad cayaarna intii fuul qoorta aan ku celiyay.
Dhaawac ma geysatay oo nin ulma ku garaacday?
Maya.
Nin la garaacay ma arkaysa markaadi, goobjoog ma ahayd?
Ayuu arkay, inta kale xoola celiyay.
Dhaawac ul loo adeegsaday ma geysatay?
Dhaawac ma geysanin.
Nin ulma ku garaacday ama bud ma ku garaacday?
Nimanka taleefanka ka qaaday imacdisa ul ku garaaceen.
12 neef oo lo ah ma dhacday?
Ma dhacin.
Wax xoola oo dhacday ma jiraan?
Wax xoola dhacay ma jiro. Waxaa laga dhacay Teleefon iyo $3 oo lacag ah.
Adi maxaa dhacday khaasatan?
Ana khaas ahaan intaa waxay qaateen macawiisan iyo teleefon, qaal teleefon lula siiyey.
Hal teleefona dhacday?
Aa.
Noociisa waa teleefonkaa dhacday, noociisii sheeg.
Takni waa.
Haddaan 8 saaco cawanima camaleyti iyo adi wax la jira ma hele ay nagu soo dhaceen.
Haye.
Hadday nagu soo dhaceen, reedahay naga qaadeenba, budad ay la dhaceen markii koobaheed.
Haye.
Dharkii waa naga furteen, taleefidin waa naga qaateen.
Haye.
Si darna horta nuluu qaraacay kow.
Haye.
Sida nuluu qaraacay leedina waa ceshadeen. Haddana kadib qaraacmadii naga badsheen, waana dileen, dharkii garaya buumay, garaya buum bisay nagu reebeen.
Wejiga labaad ama wejiga koowaad wadaxaajoodka farsame ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Cabdiraxmaan Maskaro ayaa faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Ankara ka dhacay wareeggii koowaad ee wadahadallada dhinaca farsamada ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo fududeeyay waddanka Turkiga, sida ku cad baaqi Ankara ee la saxeexay Diseembar 11-keedii 2024. Kulamo gaargaar ah oo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu muujiyay ahmiyadda wadaxaajoodka uu leeyahay xasiloonida iyo iskaashiga gobolka. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay intii lagu guda jiray wareeggii koowaad ee wadaxaajoodka in markaasi ay muujiyeen labada dhinacba ka go'naanshaha dhaqangelinta heshiiska Ankara, kaas oo la sheegaya in markaasi uu Bariga Afrika ka dhigi kara markaasi mid xasiloon. Turkiga ayaa ku ammaanay labada wafdi ee ka socda Soomaaliya iyo Itoobiya inay qadariyeen ballanqaadka joogtada ah ee Turkiga ee ku aadan diyaarinta markaasi gogoldhigga wadaxaajoodka farsamo ee markaasi loo ballansan yahay bisha Maarso ee 2025. Baaqa Ankara oo garwadaanka ka yahay Turkiga ayaa looga gol leeyahay in lagu kobciyo wadahadallada diblomaasiyadeed iyo in lagu xalliyo xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya.
Dhanka Puntland haddii aynu aadno, ciidanka amniga Puntland ayaa gacanta ku dhigay koox tahriibayaal ah oo ka soo jeeda Itoobiya, kuwaas oo si sharci darro ah uga soo tallaabay xadka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Mas'uuliyiin Puntland ka tirsan ayaa xaqiijiyay in dadkani isla markiiba dib loogu celiyay dalkooda Itoobiya. Saraakiisha ayaa sheegay in howlgalkan uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu xakameynayo tahriibka, xilli ay Puntland haatan dagaal adag kula jirto kooxda Daacish oo ay u dagaalamayaan tiro badan oo Itoobiyaan ah. Ilawareedyo amni ayaa sheegaya ama tilmaamaya in dadkan la qabtay ay markaasi isku dayeen inay sii galaan gudaha deegaanada maamulkaasi, iyagoo ujeedadoodu tahay in ay shaqo ka helaan ama u sii tahriibaan gobollo kale oo Soomaaliya ah ama meel ka baxsan, inkastoo qaar ka mid ah oo badan mararka qaar ay gacanta u galaan kooxaha Daacish. Waxaan sii wadaynaa tallaabooyinka adag oo lagu xaqiijinayo xakameynta iyo ka hortagga dhaqdhaqaaqyada sharci darrada ah ee keeni kara caqabado dhanka amniga ah, ayuu yiri sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Puntland.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee markaan xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Door wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka. Door kulamo aad u xiiso badan ayaa xalay la ciyaaray oo ka tirsanaa tartanka xiisaha badan ee Champions League. AC Milan iyo sidoo kale Feyenoord ayaa wada ciyaaray, barbaro 1-1 ah ayay galeen, balse Feyenoord ayaa u soo baxday wareegga xiga ee tartanka, halka kooxda kubadda cagta Benfica iyo sidoo kale Monaco iyaguna ay ciyaareen, barbaro 3-3 ayay galeen, balse Benfica ayaa u soo baxday wareegga xiga ee tartanka. Bayern Munich iyo sidoo kale Celtic ayaa iyaguna wada ciyaaray. Ciyaarta xalay waxay ku soo dhamaatay barbaro 1-1 ah, balse Bayern Munich ayaa soo baxday oo u soo baxday wareegga xiga ee tartanka. Atalanta iyo weliba Club Brugge 3-1, Club Brugge ayaa soo baxday oo u soo baxday wareegga xiga ee tartanka. Kulamo aad u xiiso badan ayaa caawa la ciyaari doonaa. Kulanka ugu horreeya wuxuu noqonayaa Sporting Lisbon iyo sidoo kale Borussia Dortmund, wuxuuna soo geli doonaa 2 saac 45 daqiiqo. Sidoo kale PSV iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Juventus ayaa iyaguna wada ciyaari doona, 5 saac caawa ayuu soo geli doonaa, halka Manchester City iyo sidoo kale Real Madrid uu noqonayo kulanka ugu xiisaha badan ee caawa indhaha caalamka oo idil ay hayaan. 5 saac caawa ayaa la daawan doonaa. Santiago Bernabeu ayuu ka dhici doonaa. Macalimu Pep Guardiola iyo sidoo kale macalimu Don Carlo Ancelotti ayaa caawa fooda jari doona. Waan arki doonaa ciddii u soo baxday wareegga xiga ee tartanka, halka sidoo kale Kooxda kubadda cagta PSG weliba Brest iyaguna ay soo geli doonto ciyaartooda 5 saac caawa. Premier League hal kulan ayaa laga ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa iyaguna wada ciyaari doona, 4 saac iyo bar ayuu kulankaasi soo geli doonaa. Waa eeginta xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Cabdixaafid Karaama ayaa idila socodsiinayay. Aan dib idinkugu celiyay stuudiyaha iyo weliba qeybaha kaarsan warka.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi aan kaga gudubno xubintii ciyaaraha. Markana akhbaaraadka dibadda iyo qodobka ugu door karoon.
Xamaas ayaa sheegtay in Sabtida oo ku beegan 22-ka Febraayo 2025 ay wareejinayso 10 maxbuus oo Yuhuud ah oo kasoo afduubteen markaasi dhulka Israa'iil. Wareejintan way ka duwan tahay sidii hore, maadaama afar ka mid ah ay ku dhinteen duqeymaha Yuhuudda ay ku garaaceen magaalada Gaza. Lixda kale ee maxaabiista kale ah waa ay bad qabaan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan Xamaas oo faahfaahin ka bixiyay listigooda. Waxaana lagu wareejin doonaa kuwa nool iyo kuwa dhintay hay'adda Laanqeyrta Cas. Ilaa haatan waxa ay Xamaas sii daysay 19 qof oo dhalashooyin kala duwan kula lamaanan yihiin tan Israa'iil, iyada oo madaxooda lagu furtay 1,100 qof oo shacab Falastiiniyiin ah, kuwaas oo goobo kala duwan ay ka qafaasheen ciidamada Yuhuudda. Dadka ehelkooda ay afduubka uga maqan yihiin ayaa maalin walba sugaya listiga lagu dhawaaqayo si ay uga dhex arkaan dadkooda ka maqan tan iyo Oktoobar sanadkii 2023-kii, maadaama arrintooda walwal badan ay ku hayso.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen Raadiyaha Hiiraanweyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagtay isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoosyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan iyadoo la adeegsanayo qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga ah. Qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha, daaweynta jilba xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo seeda xanuunka iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha. Isbitaalka Alraxma waxau ka shaqaynayaa inuu daboolo baahida caafimaad ee bulshada. Fiiro gaar ah, isbitaalka takhasusiga Alraxma fiisitada maalinta Khamiista waa lacag la'aan, kombiyuutarkana waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, keliyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukeefka loo shiday. Fiisakadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
061560.